Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Arbaco ah, 23-ka bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Walaal, khasaaraha hadda wuxuu ugu badan yahay intooda badan dad aan shaqaale dawle iyo midna ahayna ku dhaawacmay oo goobahaas ganacsiga oo qayb walba oo eelboorka degan ay usoo aado ganacsi.
Ugu yaraan sideed qof oo la sheegay inay ku dhimatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay ku howlan yihiin sidii doorashada Garbaharey ay uga qaban lahaayeen degmo kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidan yidhi.
Garbaharey waa magaaladayadii, waa magaaladan aniga ugu jeclahay inay doorashadan ka dhacdo u qalantana, laakiin fawdada iyo maamul xumada iyo caqabadaha halkaa ka jira loo baahan yahay in xal loo helo. Weli Jubbaland kamayna quusanin in lagu qabto kuraastaas Garbaharey.
Haddaba maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara haddii doorashadii Garbaharey lagu qabto Ceelwaaq?
Kole aniga hadeertaan ma huba arrintaas, laakiin midda ka dhalanaysaa waxa ay tahay heshiiska 17-ka Sebtembar in markaas la jebiyey. Waxay mar walba u taalaa dadka heshiiskan dhex yaalo, haddii waxa waaye ay ku heshiiyaan in Garbaharey ay waxa waaye ay ka wareejiyaan Ceelwaaq ay geeyaan.
Daalibaan oo ka laabatay go'aan gabdhaha Afghanistan u ogolaanaya inay iskuullada dib ugu laabtaan. Dagaalka Ukraine oo saameeyey qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxa uu diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Kowsar. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar lagu qaaday xere u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in la dilay laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku dayay inay gudaha u galaan xerada. Dad goobjoogayaal ayaa Al-Shabaabba waxay sheegeen inay weerarka ku dhinteen dhowr askar ah. Eeraboorka Aadan Cadde ayaa waxaa degan ciidamada nabad ilaalinta, xafiisyada Qaramada Midoobay iyo safaarado. Al-Shabaab ayaa ku qeexday inuu yahay saldhigga ugu weyn ee ciidamada shisheeyaha ee ku sugan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weeraradooda iyada oo dib u dhac ballaaran ku yimid doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay isticmaalayaan aag la mamnuucay in la galo, kaas oo u dhow goobtii lagu bacrimin jiray nucleerka ee Chernobyl, si ay u abaabulaan weeraro cusub. Eedayntan ayuu soo gudbiyey isagoo khudbad u jeedinayay baarlamaanka Jabaan, taas oo ka mid ahayd khudbado uu u jeedinayay sharci dejiyayaasha waddamada ay xulufada yihiin. Waxaa jira 30 kilomitir oo ah aag aan la geli karin, taas oo u dhow Chernobyl, tan iyo markii ay dhacday musiibadii nucleerka 1986-kii, laakiin halkaas waxaa gaaray dagaalka tan iyo markii uu Ruushku weeraray Ukraine bishii Febraayo. Zelenski ayaa ku baaqay in lasii wado cadaadiska caalamiga ah ee lagu dhammaynayo duulaanka Ruushka. Wuxuu sheegay inuu dagaalka meelaha qaar aad u darnaa oo ay dadku awoodi waayeen in ay meydadka aastaan. Isaga oo ku sugan Tokyo ayuu ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto xayiraadaha ka dhanka ah Ruushka, sidoo kalena uu gargaar gaarsiin doono Ukraine.
我が国としても、
Waxaan jeclaan lahayn inaan tixgelinno cunaqabatayn dheeraad ah oo lagu soo rogo Ruushka marka lagu daro 100 milyan oo dollar ee gargaarka bini'aadamnimada ah ee aan bixinay. Waxaan jeclaan lahayn inaan tixgelinno gargaar bini'aadamnimo oo dheeraad ah si loo siiyo Ukraine.
考えていきたいと思っています。
Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa u sheegay baarlamaanka Jarmalka in duulaanka Ruushku uu ku sii saqayo isbuucii afraad kadib markii uu Putin go'aansaday dagaalkan. Scholz ayaa sheegay in xayiraadaha dhaqaale ee aan la saadaali karin ee Jarmalka iyo xulufadoodu kusoo rogeen Ruushka ay shaqaynayaan, dhaawac culusna u geysan doonaan dhaqaalaha Ruushka isbuucyada soo aadan. Wuxuu ugu baaqay madaxweyne Putin inuu dagaalka joojiyo, isagoo intaas ku daray in mustaqbalka Ruushka uu dhaawac culus u geysan doono dagaalka Ukraine. Hadalka Scholz ayaa xoojinaya aragtida militariga Maraykanka iyo Ukraine ee ah in ciidamada Ruushka ay dhibaata ka haysato sahayda iyo lojisikada. Warkaas oo uu shir jaraa'id ku sheegay afhayeen u hadlay waaxda difaaca Maraykanka oo lagu magacaabo John Kirby.
We have seen indications that the Ukrainians are going a bit more.
Waxaan aragnay calaamado muujinaya in dadka reer Ukraine ay aad u sii xoogaysanayaan. Waxay isu difaacayaan si aad u weyn oo hal abuur leh, waxayna difaacanayaan meelaha ay aaminsan yihiin inay yihiin meelaha ku habboon in la difaaco. Sida aan ku aragnayba, Goobaha koonfurta Kherson waxay sidoo kale isku dayayaan inay dib u qabsadaan dhul kale. Ma lahan tababar aad u sarreeya, laakiin waxaan aragnaa dadaalka ay samaynayaan. Waxaan sidoo kale kuu sheegi karaa in dadka reer Ukraine laftooda dhowr maalmood ka hor ay sheegeen inay qorshaynayaan weeraro rogaal celis ah. Sidaa darteedna waxaan u malaynayaa inaan aragnay calaamado muujinayo inay jihadaasi u socdaan.
Several days ago said that they were planning on counterattacks, and so I think we have seen indications that they're moving in that direction.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku ogolaaday in dad rayid ah oo go'doonsan laga daabulo sagaal magaalo oo ku taalla Ukraine, laakiin magaalooyinkaas kuma jirto magaalo tagadeeda burburtay ee Mariupol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegay in Moscow ay diiday in la sameeyo waddooyin looga baxo Mariupol, halkaas oo ay ku xaniban yihiin ku dhowaad 100,000 oo ruux. Ruushka ayaa sheegay in wasiirkooda arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu Moscow kula kulmi doono toddobaadkan madaxa hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas si uu ugala hadlo saameynta bani aadanimo ee ka dhalatay dagaalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, dowladda Poland ayaa sheegtay inay musaafurinayso 45 diblomaasiyiin Raashiyaan ah kadib markii lagu eedeeyey basaasnimo. Hay-adda amniga gudaha ee Warsaw ayaa sheegtay in dadka la eryayo ay ku jiraan basaasiin laga shakisan yahay iyo dadkii la shaqaynayay, kuwaas oo u adeegsaday diblomaasinimadooda gabaad ay ku qariyaan shaqada basaasnimada ee ay ka wadeen Poland. Safiirka Ruushka ee Warsaw oo uu u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Poland ayaa iska diiday eedeymaha, waxa uuna sheegay in Moscow ay ka jawaabi doonto arrinkan. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Kowsar iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuun Axmed. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa BBC ee markana qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ugu yaraan sideed qof ay ku dhinteen weerar ay garoonka caalamiga ah ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in shan ka mid ah dadkaasi la dilay ay ahaayeen dad ajaanib ah oo uu ka mid yahay sarkaal ciidan oo ka tirsanaa ciidamada AMISOM. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in la dilay laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayayay inay si xoog ah gudaha ugu galaan garoonka. Weerarkan Al-Shabaab ayaa imanaya iyadoo dalku ku jiro xaalad doorasho ah. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan waa afhayeenka booliska Soomaaliya. Goor dhoweyd ayuu Faarax Lamaane ugu warramay sidii ay wax u dhaceen.
Waa wadada loo yaqaano Marina ee kasoo gasha dhanka School Buluusiya. Wadadaas waa wado dheer oo loo soo maro eelboorka, umana dhawa goobta ay wax ka dhaceen eelboorka, balse wadadaas ayaa waxaa ku yimid laba shaksi oo hubaysan, kuwa oo rabay inay carqaladeeyaan shaqada ka socotay albaabkaas. Albaabkaas waxaa u dhow goobo ganacsi oo ay dad rayda leeyihiin oo waaweyn, ganacsi waaweyn iyo ganacsiga yarba leh. Waxaana isku dayeen inay goobahaasi ay galaan, waxaase ka hor yimid xarumaha yaryar oo goobahaasi ku ag yaala, security waardiyeyna ayaa ka hor yimid. Isla markiina waxaaba gaaray si degdega muddo 5 daqiiqo gudahood ciidanka ammaanka oo ugu horeeya ciidanka gaarka booliiska Soomaaliyeed.
Laakiin mudane, meeshaasaan su-aal kaa weydiiye, ma waxa ay leedahay nimanka weerarka soo qaaday ujeedadooda waxay ahayd goobaha ganacsiga, waxaana la diriray nimankii joogay goobahaas ganacsiga ee hubaysnaa?
Walaal, goobaha ganacsiga waxay leeyihiin waardiyaal qaas ah. Dee goobta la tegay dukaamaha ku yaala, sida sawirada aad arki doontaan idinka muuqan doono. Goobta lagu dagaalamayna waxaa ka dhaweyd xarunta ganacsiga ee Toyota horeyna u degneed ee iska e. Marka ma ahayn xarun ciidan iyo xarun dowladeed midna meesha kama dhoweyn, laakiin xarun dowlad dhexdeedii oo aad u weyn weeye. Waxaana ka hortegay securityka gaarka goobahaas, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaalida, qeybaha kala duwan ee ciidanka la dagaalanka argagixisada. Islamarkiina waa laga qabtay. Dee goob hadday xabad iyo israsaaseyn ka dhacdo, xabadihii boodaa waxay ku dhacaan dad un ama goobo un. Dhibaatada muuqato a ujeedidna waa xabadahaas la isdhaafsaday.
Maxaa khasaaraha oo meeshaas ka dhacay?
Walaal, khasaaraha hadda wuxuu ugu badan yahay intooda badan dad aan shaqaale dowle iyo midna ahayna ku dhaawacmay oo goobahaas ganacsiga oo qayb walba oo eelboorka degan ay usoo aado ganacsi, qayb walba oo eelboorka qaybahooda kala duwan ku noolna ay usoo ganacsi tagaan, iyo goobo tababaro yar lagu fuliyo. Marka waxaana ku dhintay ilaa iyo lix qofood oo afar qofood rayid ah, Iyo laba qofood oo ciidanka ka mid ah oo kuwii soo gurmaday ahaa. Marka annagu waxaan leenahay dhimashada waanu u dhaaranay, waana u dhimanaynaa intaan nool nahay, laakiin ma dhici doonto in ay niman argagixisa arqaladeeyaan goob shaqa dawla ama shaqo shacab ama meel ummad Soomaali ay ku ganacsanaysa. Taas waa midda muhiimadda ay nagu tahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in askarta AMISOMna khasaare uu ka soo gaaray?
Dee AMISOM waxay ka mid tahay ciidanka goobtaas u gurmaday oo tegey. Dee khasaaraha dhaawaca ilaa iyo 8 qofood waaye. Sideedaas qofood dhaawaca waa AMISOM iyo ciidamada, laakiin labadaas qofood oo meesha weerartayna waa ku dhinteen. Wax khasaaraha siday rabeen wax uma dhicin, laakiin waxaa ka duwan xeelada ay goobta ku galeen oo ay tabardaridda meesha ay ka gaartay. Waxay horey usoo qaateen caagada yaroo nafta ku jirta si ay ugu gubaan goobaha ay galaan, laakiin waa u suurtoobi weysay. Markii waxa ay gubaan waayeen, waxay dab ku qabteen jiingadihii iyo caligaroobyadii meesha ku agdhawaa. Waxay jawaabka ku siteen talaq iyo jasiigar iyo mid kastana wuxuu jawaab ku sitay 4 liitarka yaryarka oo caagadaha yarka biyaha laga cabo oo nafta ku jirta, sida aan sawirada idinku muujin doono saacadaha soo socda idinla wadaagi doono. Marka taasi waxay ku tusinaysaa waa in is-irtifayn ku socota nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Mudane, mar haddii meel aad amnigeeda loo adkeeyo, weliba meelaha ugu amniga adag magaalada Muqdisho, laba nin oo qoryo wadata dhibaato intaas leeg ay ka sameeyeen, dib ma u egteen qorshihiina xagga amniga iyo sida loo ilaaliyo goobaha muhiimka ah?
Walaal, waa dareemi kartaa dad dal ay dagaalo daashadeen muddo 40 sano ah oo dowladoodii iyo dadkoodii ay 40 sano ummadda kale maamuladooda ka dambeeyeen. Waa garan kartaa dhibaato maskaxeed iyo dhibaato uu hubka ku hayo Geeska Afrika, gaar ahaan geygan aan ku noolnahay. Dadka waxaa u haray bulshada, waxa burburay dhismayaasha keliya iyo wadooyinkii iyo imkaaniyaadka nolosha kaabaya keliya ma ahan. Waxaa burburay maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo rabta in dib loo soo dhiso. Marka sababtaas wax lala yaabo ma aha laba qofood oo hubaysan inay qofka asoo hubaysan oo socda ayuu isbedeli karaa. Nafsadani meel walba jirtaa, duruufo adagoo nagu hareeraysan iyo waxaasaa keeni kara, laakiin taxadirka la sameeyey ayaa ku tusinaya in aysan inti gudaha galaan waxay rabaan samaynin oo aysan inti waxay rabaan sameeyeen haddana ka bixin. Waa dareemi kartaa sida looga jawaabay daqiiqada ah, sida looga difaacay iyo sida looga hortagay iyo dadka tirada intaa leeg ee lasoo badbaadiyey oo ay waxba gaarsiinin.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska Soomaaliya, oo Faarax Lamaane ugu waramayey siduu maanta u dhacay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen meel u dhow xerada ciidanka cirka ee Afisyoone. Aan Facebooka fursadda siiyo dhegeystayaasheena qodobkaas waxay ka yiraahdeen. Waxaa ka mid ah Caydaruus Maxamed Cumar oo Boorama joogo. Waxa uu leeyahay dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay meel u dhow xerada ciidamada Soomaaliya ee Afisyoone runtii waxay muujinaysaa awoodda kooxda, iyadoo weerarkaasi ay maanta qaadeenna caddayn buuxda uu u yahay in ammaanka Muqdisho aanu ahayn mid la isku halayn karo. Xamdi Muuse Saalax oo joogto Baran waxay leedahay wakhtigan lagu jiro kala guurka siyaasadeed waxaa soo badanaya weerarada Al-Shabaab ku qaadayaan goobaha ay ciidamadu degaan iyo xarumaha dowladda. Waxaa laga doonayaa mas-uuliyiinta amnigu inay xil iska saaraan ammaanka caasimadda, maadaama la sugayo doorashadii xildhibaanadu inay soo dhammaato maalmaha soo socda, intaas kadibna tii madaxweynaha ay imaanayso. Mas-uuliyiinta amnigu waa inaanay ku dhex milmin siyaasadda dalka. Waa tahay, way mahadsan yihiin. Waa fikirka qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib ugu qabsanayaan dhul ay hore ula wareegeen ciidamada Ruushka. Afhayeen u hadlay waaxda difaaca Maraykanka ee John Kirby ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay aadeen magaalooyinka qaar ee ay weeraradu ka socdaan, gaar ahaan koonfurta waddanka. Waxa uu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in ciidamada Moscow ay wajahayaan caqabado la xiriira xagga amar bixinta. Faafahinta warkaas Isfartuun Ismaaciil ayaa inoo haysa.
Magaala dekedeedka muhiimka ah ee dhacda koonfurta Ukraine ee Mariupol ayaa noqotay meesha ugu badan ee duqeymaha lala eegtay taniyo markii uu bilowday dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi.
Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka ay isla garteen in shacabka loo ogolaado in maanta laga daadgureeyo ilaa sagaal magaalo, balse waxaan magaalooyinkaasi ku jirin magaalada Mariupol. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa ila wareediyo waxay sheegtay in Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay ka fakarayaan in Ruushka ay ka saaraan wadamada la isku yiraahdo G20. Wakaaladda wararka ayaa sidoo kale sheegtay in Poland ay Talaadadii soo jeedisay in Maraykanka ay Ruushka ka saaraan dalalka G20, iyagoona sheegay in ay heleen jawaab wanaagsan. G20 ayaa waxaa ku midaysan wadamada ugu tunka weyn ee dhaqaalaha adduunka, oo ujeedadooda ugu weynna ay tahay in la isku dubarido wax ka qabashada arrimaha saameeya dhaqaalaha adduunka oo ay ku jiraan isbeddelka cimilada iyo horumarka. Sida laga soo xigtay NBC News, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqi doona isbuuca soo socda qorshe lagu caawinayo qaar ka mid ah qaxootiga ugu nugul ee kasoo cararaya colaadda Ukraine, kuwaasi oo doonaya in ay gaaraan dalka Maraykanka. Sida ay warbaahinta NBC u sheegeen saraakiil magacooda ka gaabsaday, tallaabadan ayaa sidoo kale soo dedejin doonta in loo ogolaado in ay Maraykanka galaan dadka reer Ukraine ee ay xubnaha qoyskooda joogaan gudaha Maraykanka. Ivana Klympush-Tsintsadze waxa ay ka mid tahay baarlamanka Ukraine. Waxa ay BBC du u sheegtay in ciidamadu ay bilaabeen in ay dib ula wareegaan meelaha qaar oo u dhow Mariupol, balse ay u baahan yihiin in si deg deg ah loola gaaro sahay militari.
We definitely know that even near Kiev, some of the towns that have been occupied.
Run ahaantii waxaan ognahay in xitaa ay cabsi ka jirto magaalooyinka qaar ee ku yaala aagga caasimadda Kiev, kuwaasoo toddobaadyo ka hor ay qabsadeen Ruushka. Ciidamadeennu waxay dib u qabsanayaan meelo u dhow dhow Kiev, kuwaasoo aad muhiim u ah, balse saaxiibadeenna waa inay ogaadaan inaan u baahan nahay milatari dheeraad ah oo xoogan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa wax weliba haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada cirka iyo diyaaradaha dagaalka.
We are asking for everything from air defense and fighter jets.
Afhayeenka aqalka Kremlinka ah ee Ruushka ayaa horaantii Talaadadii iska diiday dalab Maraykanka uga yimid oo ahaa in meesha looga saaro adeegsiga hubka nukliyeerka inta lagu jiro dagaalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diidmada Ruushka cambaaraysay, waxaana ay ku tilmaantay in tallaabadan Ruushka ay tahay mid khatarteeda leh. Khudbadiisii ugu dambeysay oo muuqaal ahayd ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Mariupol ay ahayd mid argagax leh.
Станом на цей день у місті перебувають близько 100 тисяч людей.
Laga bilaabo maanta waxaa magaalada ku sugan dad gaaraya 100,000 oo qof oo ku sugan xaalad bini'aadannimo oo aad u daran, go'doominna ku jira. Ma haystaan cunto, biyo iyo dawo. In ka badan toddobaad waxaan isku dayeynay inaan diyaarinno waddooyin nabdoon oo bini'aadannimo ah, kuwaasi oo loogu talagalay in dadka deggan Mariupol ay magaalada kaga baxaan. Dhammaan iskudayadii aan samaynay, nasiib darro, waxaa carqaladeeyey gumaystaha Ruushka oo si ula kac ah u duqaynaya magaalada. Inkastoo ay jiraan dhammaan dhibaatooyinkaasi, haddana waxaa noo suura gashay in magaalada aan ka soo samata bixinno dad gaaraya 7,266 qof oo ah dadka deggan magaalada Mariupol. Hadda wakiiladaydu waxay isku dayayaan inay ku heshiiyaan marinada bini'aadantinimo ee magaalooyinka Kyiv, Kharkiv, Zaporizhzhia iyo Kuhan.
Які намагаються домовитись про гуманітарні коридори ще й у Київській, у Харківській, Запорізькій, у Луганській областях.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Halkaa weli aad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Ee markana maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay ka fikirayaan sidii doorashada 16 kuraasta Garbaharey ah loogu qaban lahaa degmo kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorashada 16-ka kursi, xitaa haddii aan xal laga gaarin arrinta Garbaharey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa khadka telefoonka ugu warramay waryahayaga Axmed Badar.
Arrintaas Jubbaland wuxuu waajib ka saarnaa 51 xildhibaan oo siddeed senatare yihiin iyo 43 aqalka hoose ah, 27 Kismaayo. Waa alxamdulilah, si guulahayay ku dhammaatay. 16-kii deegaan doorashadii labaad loo asteeyey baa dhiman. Garbahaarey bay ahayd in lagu qabto, laakiin caqabadaha ka jira waan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo golaha wadatashiga qaranka. Haddii caqabadahaas oo la xallin karo La xalliyo oo dadka shidada halkaa ka wada ay maaragtay u fikiraan, maskax caafimaad qabta ku fikiraan, deegaankooda u naxaan, dadkooda u naxaan. Weli Jubbaland kamayna quusanin in lagu qabto kuraastaas Garbahaarey. Haddii marka ay xalis weyda, eedda ayagaa qaadanaya, annagana haddii waa qabanaynaa doorashadii si loo helo matalaadii baarlamaanka dowladda dhexe. Arrintaasu marka halkaas ayay maraysaa.
Waxaa tiri Garbaharey weli lagama quusan oo weli xaaladeeda waa lagu jiraa, laakiin waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in degmooyin kale oo ka tirsan isla gobolka Gedo laga yaabo qorshuhu ku jiro in lagu qabto doorashada. Arrintaa ka waran.
Runtii horta waxaan weli la go'aansanin, aniga hadda kama hadlayo, laakiin waa in doorashadii la qabto, deegaan doorasho labaadna lagu qabto, Gedana lagu qabto. Garbahaarey waa magaaladayadii, waa magaaladan aniga ugu jeclahay inay doorashadan ka dhacdo, u qalantana, laakiin fawdada iyo maamul xumada iyo caqabadaha halkaa ka jira loo baahan yahay in xal loo helo. Haddii taa lagu guulaysto xalkeeda waa lagu qabanaa. Waqtigaan haysanana aad buu u kooban yahay. Haddii kalena xilliga dambe markay aanu ka quusanay soo bixi doontaa go'aanka kale haddii Alla idmo.
Warar ayaa sheegaya in laga yaabo Ceelwaaq in lagu qabto oo xitaa wax walba la diyaariyey. Wararkaasi waxba kama jira ma leedahay?
Kama hordhacayo. Annaga waad la socotaa guddiga SEIT inay go'aamiyeen 2 wiig gudahood in doorashada lagu qabtay ay soo dhejiyaan, booskana aanu weli kor u hayno. Weli waxaan rajaynayaa inay sidii loogu talagalay ku dhammaato. Hadday maarata arrintaa shaqayn weydaan, haddii waqtigii baaba cariiri nagu ah, markaasuu go'aanka labaad soo bixi doona haddii Alla idmo.
Caqabadihii ugu dambeeyey ee Garbaharey idinka haysta oo ku saabsan qabashada doorashada, mid iyo labo.
Waxaan u malaynayaa inaad aragteen, annaga hadda qoraal baanu ku soo saarnay, ma qarsoona, ilaa 7 qodob baanu sheegnay oo caqabadaha oo meesha ka jira. Ciidamo amar ku qabo inay annaga nala dagaalamaan oo maaragtay laga leexiyey nidaamkii xeerarka dalku degsanaa oo shakhsiyaad ka amar qaata waa caqabad. Waxaa caqabad ah maamul lowless ah oo sharci ku fadhinin oo sheeganaya maamulka gobolka iyo degmada asna meesha ka jira waa caqabad. Marka way badan yihiin caqabadaha. Madaxdii stateka inay doorashadii tagto soo daahfurto oo maaragtay waajibaadkii ay lahayd oo dastuuriga ah gudato oo la diidan yahay, oo nimankaas maaragtay aan ku tilmaamayo sharcigii gacanta ku qabsaday oo gruubka ah ay ka soo horjeedaan waa caqabad. Caqabado waa badan yihiin, laakiin waa caqabado bini aadam sameeyey.
Waa gartay. Idinka qudhiina waxaa laidinku eedeynayaa in kaalintii aad lahaydeen aadan ka soo bixin oo ku saabsan in ay ahayd in xubno guddiye aad soo magacaawdaan oo ilaa iminka aad soo magacaabin. Arrintaa ka warran.
Maya, annaga heshiiskii ugu dambeeyey oo mayaanoo dabagelaynaa wafdi anigaan hoggaaminaya Nofembar isu diyaarinay inaan gobolka tagno si aan maaragtay maamulkaana u dhisno, arrimahiin aan u fulino. Marka caqabadihii naga hor yimid waxay ahayd, waa caddaynay in diyaaradahan ay amar ku qabaan inaynan qaadin, ciidamada halkaa joogo maaragtay la geeyin ay nala dagaalamaan, weliba khaasatan ciidan khaas oo Duufaan la yidhaahdo oo inta deegaanada dambe laga soo qaaday magaalada la geeyey si doorashada ay u carqalateeyaan ama annaga ay noo dhibaateeyaan. Annagana ma rabno dagaal, ma rabno inay meesha rabsho ka dhacdo, ma rabno qof dhinta dabadii inaan najaxaad raadino. Intaan ka warwareegi karno waxaan ka warwareegaynaa waa inay dadka isdilin weeye. Marka haddee maaragtay dhinacaas ayaan maaragtay arrinta wax nalagu eedeyn kara ma jirto, waana gartiyada waa dhiganay, dukumenti baan ku soo saarnay, cidda beeninaysa inay nagala doodo waa u baahannahay.
Madaxweyne ku-xigeen, haddii ay noqoto in doorashada lagu qabto degmooyinka kale gobolka Gedo ee aan ku jirin heshiiskii hore, islamarkaana labada dhinac ishayay dhinac ka mida uu go'aanka gaaro, dhibaatada arrintaasi ka dhalata yaa qaadaya mas'uuliyaddeeda?
Marka khilaaf laga hadlayo yaa ishaya weeye. Annaga Villa Soomaaliya ayaa isku hayna gobol heshiis baanu ka galnay, waad og tahay inta habraac oo lagu heshiinayana ayagaa matalayay. Villa Soomaaliyana waxay ku wareejisay awoodda iyo mandate-ka prime ministerkay ku wareejisay inuu doorashada dalka hogaamiyo. Wax hadda ka wada xaajoonayana waa annaga prime ministerka si caqabadahaas loo xalin lahaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu isla garanno, maxaa yeelay dalka inay doorasho ka dhacdaa la rabaa, xaquuqdaan leenahay in aan helno, baarlamaankan uu soo baxo.
Ma jirta cabsi aad ka qabtaan in doorashada ay gobolka Gedo ay baaqato oo sidaasi doorashada kale ee guud lagu galo?
Cidda taa ka shaqaysa ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Annaga waa noo diyaarsantahay inaan doorashada qabanna. Hay'adihii loogu talagalay, guddiyadii SEIT iyo FIDna way joogaan, stateka waajibkiisa ka gudanayna waa joogaa. Marka cidda ka shaqaysa inaan doorashadaas ayna dhicin ayada ayaa mas'uuliyaddeeda qaadan doonta. Marka laakiin waxaan rajaynayaa 100% inay doorashada qabsoonto.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Axmed Beder u waramayey. Haddaba maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara haddii la go'aansado in doorashada Garbaharey lagu qabto degmooyin kale oo Gedo ka tirsan? Suurtagalse ma tahay in meel kale oo aan Garbaharey ahayn lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo? Su'aashaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Shawqi Axmed Xayir oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Kolley rajada Garbahaarey taalla waxa ay tahay waa heshiiskii 17-ka Sebtembar Heshiiskaas oo runtii si qeexan u sheegayo in doorashooyinkan dadban laba magaalo lagu qabanayo, markii ay gobolka ama maamul goboleedka Jubbaland ay imaatane Kismaayo iyo Garbaharey in loo qoondeeyey. Taas waa mid, iyo midda kaleeto oo ah in waxa waaye maamul goboleedyada kaloo idil labadii magaalo loo qoondeeyey in waxa waaye iyagana ay ku qabteen oo doorashooyinkaas waxa waaye hadda Hirshabelle ugu dambeyso Beledweyne ee maantaba ay ka dhacayso, lana filayo maalmaha soo socda in lasoo gebagabeyo. Marka jida taalo waa heshiiskii 17-ka Sebtembar.
Jubbaland oo aan weydiinay in doorashada Garbaharey lagu qabanayo Ceelwaaq, waxay yidhaahdeen kama hordhacayno. Adiga ma kuu muuqataa in doorashada lagu qaban doono Ceelwaaq?
Dowlad goboleedka Jubbaland xoog ayay saarayeen muddooyinkii dambe oo idil, geed gaaban iyo geed dheerba waa ay u fuulayeen runta waxa waaye si doorashooyinka loogu qabto Ceel Waaq, laakiin ilaa haddeertaan wax cad oo arrintaas caddeynaya ma jirto. Taasna kolle waxa ay noqonaysaa in markaas heshiiskii 17-ka Sebtembar la jebiyo oo markaas waxa waaye magaalo aanan heshiiska ku jirin waxa waaye in lagu qabto doorashooyinka. Kolley caqabadeedana waa ay leedahay runtii, mana u malaynayo in dadkan Garbahaarey haddeertaan joogo iyo waxa waaye dadkii heshiiska galay oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka mid yahay in waxa waaye ay arrintaas ay dhankooda ay ka soconayso.
Arrintan marka ma waafaqsan tahay heshiiskii 17-dii Sebtembar?
May, ma waafaqsanaanayso, sababta heshiiska 17-ka Sebtembar si cad ayaa loogu qeexay. Dowlad goboleedadan waa ay ku heshiiyeen in magaalada labaad ee doorashooyinka lagu qabanayo markii ay imaato maamul goboleedka Jubbaland in ay tahay Garbaharey, lama dhihin Ceel Waaq. Taasna waaye caqabada weyn oo meesha taagan runtii. Dowlad goboleedka Jubbaland waa ay rabi kartaa, waa ay dhihi kartaa waan soo bedelana, laakiin heshiiskaas wixii laga sameyn lahaa ayaa meesha waxa waaye ku jirto.
Wararku waxay sheegayaan in la suray tendhooyinkii Ceelwaaq ee doorashada lagu qaban lahaa. Lacala haddii taa ay dhacdo oo Ceelwaaq lagu qabto doorashadii Garbaharey, maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara?
Kole aniga haddeertaan ma huba arrintaas, laakiin midda ka dhalanaysaa waxa ay tahay heshiiska 17-ka Sebtembar in markaas la jebiyey. Taasna kole uma malaynaya in ay dhacayso. Dowlad goboleedyada waa ay sheegeen, sidoo kaleetana dowladda dhexe waa ay sheegtay, beesha caalamka oo doorashooyinkan Soomaaliya in badanba waxa waaye Soomaalida waxa waaye ku riixaysay ama ku qasbaysay in doorashooyinka lasoo gebagabeeyey, iyagana waa ay sheegeen dhowr mar, waa inuu ku celceliyeen, waxay dheheen 17-ka Sebtembar meel looga dhaqaaqi karo heshiiskaas ma jirto. Kolley waxay mar walba u taalaa dadka heshiiskan dhex yaalo, haddii waxa waaye ay ku heshiiyaan in Garbaharey ay waxa waaye ay ka wareejiyaan Ceelwaaq ay geeyaan, laakiin aniga kolley isma dhahayo. Haddii iyaga ay ku heshiiyaan waa macquul, laakiin uma badna runtii. Waxa waaye haddeertaan meel ay ku heshiiyeenna ma arkin, wadahadal dhex mareenna dadka heshiiska galayna ma jiraan.
Arrintan marka ma la isdhihi karaa waxay dib u soo celin kartaa murankii iyo isqabqabsigii doorashada oo doorashada xitaa hakad ku yimaado?
Haa, waa isdhihi karnaa runtii, sababtoo ah doorashooyinka muddaba waxa waaye waa ay taagneed runtii. Arrintan Garbahareyna waxa ay ka mid ahayd saddexdii qodob oo ugu waaweynaa runtii waxa waaye oo isku micnaha maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedyada kaleetaba iyo dowladda federaalka ay waxa waaye isku mari waayeen. Arrintan Gado waa ay soo socotay sanad iyo barkan doorashooyinka waxa waaye ay murankan dheer jiro ilaa haddeertaan waa ay taagan tahay, mana u malaynayo runtii in si fudud looga gudbayo arrintan.
Meelaha aysan weli doorasho ka dhicin waxaa ka mid ah ee Garbaharey iyo kuraas yar oo Hirshabeelle ku hartay. Marka doorashooyinkaas maxaa laga filan karaa?
Kole midda Hirshabeelle waxaa isdhihi lahaa kole sida ugu dhaqsiyaha badan taas waa iska soo gabagaboobaysaa. Waxaa ka jira keliya waxa waaye xoogaa yaryar oo waxa waaye is-afgarad yaryar, laakiin midda dhibaatada weyn hadda waxa ay taagan tahay arrintan Garbaharey runtii, oo u malaynaya in waqti dheeraad ay u baahan tahay in dadka isku haya arrintan ay ka fadhiistaan si markaas ay waxa waye heshiis ay uga gaaraan.
Shawqi Axmed Xayir ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay. Aan Facebook eego qodobkaas dhegeystayaashan waxay ka yidhaahdeen. Iraada Cidiin oo jooga Bookh wuxuu leeyahay maamulka Jubbaland ee sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay doorashada Garbahaarey uga qaban lahaayeen degmo kale oo ka tirsan Gedo, waxba soo kordhin mayso in doorashada Garbahaarey laga wareejiyo, waxayna tallaabadaas ee noqon kartaa buu leeyahay mid xiisada uga sii darta, waana in maamulka Jubbaland aysan ku degdegin wareejinta. Xamse Cabdi oo.
Oo Burco joogana waxa uu leeyahay maamulka Jubbaland ee sheegay inay ku howlan yihiin sidii doorashada Garbaharey ay ugu qaban lahaayeen degmo kale oo ka tirsan Gedo, waan bogaadinayaa, waana muhiim in doorashada deegaanadaasi si deg deg ah loo qabto, waayo haddii ay sii jiitanto waxay dib u dhac ku keeni kartaa doorashada Soomaaliya. Waa ay mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Afrikada Bari saacadda haatanna waxay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada warkii dunida. Saxnuun Axmed oo stuudiyaha igula sugan ayaa u diyaar ah.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar lagu qaaday xere u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in la dilay laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo isku dayay inay gudaha u galaan xerada. Dad goobjoogayaal ah iyo Al-Shabaabba waxay sheegeen in weerarka ay ku dhinteen dhowr askar ah. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku oggolaaday in dad rayid ah oo go'doonsan laga daabulo sagaal magaalo oo ku taalla Ukraine, laakiin magaalooyinkaas kuma jirto magaalo takadeeda burburtay ee Mariupol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegay in Moscow ay diiday in la sameeyo waddooyin looga baxo Mariupol, halkaas oo ay ku xaniban yihiin ku dhowaad 100,000 oo ruux. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay isticmaalayaan aag la mamnuucay in la galo, kaas oo u dhow goobtii lagu bacrimin jiray nucleerka ee Chernobyl, si ay u abaabulaan weeraro cusub. Eedeyntan ayuu soo gudbiyey isaga oo khudbad u jeedinayay baarlamaanka Jabaan, taas oo ka mid ahayd khudbado uu u jeedinayay sharci dejiyayaasha waddamada ay xulufada yihiin. Waxaa jira 30 kilomitir oo ah aag aan la geli karin, taas oo u dhow Chernobyl, tan iyo markii ay dhacday musiibadii nucleerka 1986-kii. Dowladda Poland ayaa sheegtay inay musaafirinayso 45 diblomaasiyiin Raashiyaan ah kadib markii lagu eedeeyey basaasnimo. Hay-adda amniga gudaha ee Warsaw ayaa sheegtay in dadka la eryayo ay ku jiraan basaasiin laga shakisan yahay iyo dadkii la shaqaynayay, kuwaas oo u adeegsaday diblomaasinimadooda gabaad ay ku qariyaan shaqada basaasnimada ee ay ka wadeen Poland.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay mar kale qodobada warkii dunida. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan, qaybihiisa dambe waxaad ku maqli doontaan.
Ciddii markaa dawladdu ay tallaabo qaaday ay ku qabatayna sharciga lama marinin oo shidaalkin baa lagala wareegay, kaalmihii geeyena wax tallaabaha markaa lagama qaadin.
Waa waraysiaan idinkaga hayno kaalmaha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la xiray, balse markan aan eegno wararkii Ukraine mar kale. Iyadoo saameynta ka dhalatay dagaalka Ukraine iyo Ruushka laga dareemayo caalamka gebi ahaantiisaba, ayaa haddana qaaradda Afrika waxay ka mid tahay goobaha uu aadka u saameeyey. Shidaalka laga soo dhoofiyo dalka Ruushka ayaa ka mid ah waxyaabaha qaaraddu ku tiirsanayd. Fuustadii shidaalka ayaa hadda maraysa $130. Waxaan arrimahaasi ka wareysanay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Siciid Ducaale, oo u waramay Ciise Xaaji Cabdulle.
Runtii arrintaas dagaalkaas ka socda Ukraine wuxuu aad iyo aada u saameeyey raashinka iyo shidaalkaba. Sidaynu la wada soconno, waxaa lagu qiyaasaa 30% qabandida adduunka ama qabandida Afrika qabataa waxay ka iman jirtay Ukraine iyo Russia. Arrintaas saameyn weyn bay ku yeelatay. Dagaalku intuu sii soconayana way sii yeelan doontaa, waayo qabandidu dhulka imika Soomaalida oo kale waa waxyaalaha daqiiqda loo isticmaalo, roodhida loo isticmaalo, baastadan lafteeda dadku Soomaalida ay aada u jeceshahay, qabandidaasay kasoo jeedaa. Marka tan shidaalkuna saameyn weyn bay ku leedahay, ama ha noqoto shidaalka la isticmaalayo ee gawaadhida iyo loo isticmaalayo, ama ha noqotoba shidaalka warshadaha iyo lagu soo saarayo. Dhaqaalihii Afrikaalihii Soomaalida saameyn iyo adduunkaba xaqiiqdii dagaalkaas saameyn weyn buu ku yeeshay. Qiimo badan baa kacay, meelaha qaar maarata sicir barar baa ku dhacay. Marka aad baa loo baahanyay in laga diyaar garoobo wixii laga wada shaqayn karo ay ganacsatada iyo dowladuhu ka wada shaqeeyaan, si dadka masaakiinta ah ama dadkaana dhaqaalahooda awoodin ay u helaan maceeshad jaban.
Waa tahay Cabdirashiid, shirkadda Dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadaha shidaalka geyga Soomaalida geeya. Shidaalkina hadda barmiilkiiba 170 uu ku dhow yahay maanta la maraya. Soomaaliyana waa laga dareemay sicirkii shidaalka kor u sii kacaya. Si arrintan looga hortago, waa maxay waxaad is leedahay dowladaha ay samayn karaan qaaradda Afrika si maaragtay saameyntii jeebka qofka ee muwaadinka gaari lahayd looga hortago?
Walaal, Siaad u sheegtay, runtii shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dee ay ku dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha qayb weyn ka qaata. Dahabshiilahaan dhowaan shidaalahaanu keennay qiimo jaban jaban ama wixii aanu dhibi karaynay waanu dhinnay, annagoo tixgelinaynaa dhibaatada dadka saaran. Mar walbana waxaa loo baahanya laga wada shaqeeyo. Dowladaha qaar waad la socotaa, waddanka imika Kenya aad joogtid, Etoobiya, way kaabaan shidaalka iyo arrimahaas, waanay ka caawiyaan ganacsatada. Dee waxaan kaloo u arkaa in maamulada dhammaan dhulka Soomaalida ka jira oo dhan in ay arrintaa ganacsatada kala shaqeeyaan oo ama ay cashuur dhaaf sameeyaan ama wax alaala wixii kale fududaynaya in shidaal maaragtay, weliba intan weliba dagaaladu socdaan, in ay la tixgeliyo. Dahabshiilaan wixii ummadda u dana baa noo dana, waanaan doonayna arrimaha kala shaqeyno ganacsatada kale iyo maamulada dhulka Soomaalida ka jira oo dhan.
Waa tahay Cabdirashiid, inta aan soo gabagabaynin waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo arrintan dagaalkan Ukraine. Haddii uu sii socdo, maxaad is leedahay ganacsiga iyo dhaqaalaha qaaradda Afrika saameyn intee laag ayuu kusii yeelanayaa, maadaama anaga qaaradda Afrika ay yar tahay wax soo saarkeena?
Runtii dagaalka Ukraine dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Afrikaana baa waddankan ku noolaan jiray oo wax ku baran jiray oo dhakhaatiir ka ahaa oo runtii iminkana ku cadiban wadamada Poland iyo wadamada lamid ah. Saameyn badan buu dalka Afrika ku yeeshay dagaalkaasu, xag dhaqaale iyo xaggii isu socodkaba. Arrintaas waxaan u arkaa in ay saameynteedu runtii muddada soo socoto o dhan ay jiri doonto. Ilaahay naga fududeeyo dhibaatada halkaa ka socota, waayo wadamada dhibaatadu gaadhayaan dad kalena way saameynayaan. Dhaqaale ahaana runtii daw innaga ka hadlaynoo leh maceeshadii Afrika oo dhan baa kacday. Qasab wadamada qaar fursad bay u keentay inay ka faa'iidaystaan oo ay dee wixii Ukraine laga soo dhoofin jiray isku dayaan inay iyagu iibiyaan. Marka waxaa muhiim ah wax alaala wixii la qaban karaya in ganacsatadu ka wada shaqayso. Dahabshiil iyo dhammaan Dahabshiil Group oo dhan, ama Somtel ama eDahab, wax alaala wixii macmiishada ay ku caawin kartana mar walba way samayn doontaa haddii Alla ka dhigo, si adeegaa loo baahan yahay ay macmiisha u helaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdirashiid, dad badan baa waxay isweydiinayaan qaaradda Afrika ee lacagihii lasoo xawili jiray saameyn miyuu ku yeelan karaa dagaalkan? Adigoo ah maamulihii guud ee shirkadda Dahabshiil, maxaad u xaqiijin kartaa dadka?
Runtii dagaal walba meel walba ka dhaca saameynteeda uu leeyahay, oo adduunku de waad ogtoo dhaqaale ahaan buu isku xidhan yahay. Yurub ha noqoto, Afrika ha noqoto, Asia ha noqoto, waxa weeye dhaqaalaha wuu isku wada xidhan yahay, ama systemka Swiftka la isticmaalaya ha noqoto, ama bangiyada kale adduunka isku xidhan ha noqoto. Marka dalla gaarkiisa uma istaagi karo. Wax walba ganacsiga dibaddu iyo ganacsiga guduhu way isku xidhan yihiin. Marka haddaanu Dahabshiil lahay ilaa 122-ka waddan aanu ka shaqayno, annagu mar walba waxaan isku daynaa inaan macmiisheeda u fududayno inay adeega ay nooga baahan yihiin ay ka helaan, ama Yurub ha noqdeen, ama Maraykan iminkaan kaala hadlaya ha noqoto, ama Afrika ha noqdo, in dhaqaalaha adduunku ay isku xidhnaadaan oo macmiisha ay helaan serviceka ay u baahan yihiin. Taana insha Allah mar walba dadaalkayga halkaa waanu kasii wadaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa maamulaha guud ee sharikadda Dahabshiil, Cabdirashiid Saciid Ducaale, oo Ciise Xaaji Cabdille uga waramayey saameynta dhaqaale ee uu dagaalka Ukraine ku yeeshay qaaradda Afrika. Waa hagaag. Markana kooxda Taalibaan ayaa ka laabatay go'aan ee gabdhaha reer Afghanistan loogu ogolaanayo inay dib ugu laabtaan iskuullada. Waxay sheegeen in weli aanan weli si rasmi ah go'aan looga gaarin nooca dareyska oo qasab ku ah inay xirtaan. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa inoo soo koobaya waxa ay BBC du ka qortay warkaasi.
Dhammaan iskuullada Afghanistan ayaa lagu waday in dib loo furo kadib muddo bilo ah oo ay xirnaayeen tan iyo markii ay awoodda la wareegeen ururka Taalibaan. Balse wasaaradda waxbarashada ayaa si lama filaan ugu dhawaaqday in dugsiyada sare ee gabdhaha aanan dib loo furi doonin. Go'aankan wuxuu jahwareer ka dhaliyey gudaha Afghanistan. Waalidiintii ardayda ayaa ka carooday go'aankan. Gabdhaha qaar ayaa walaac ka muujiyay arrintani, waxaana la arkayay qaarkood iyagoo ilimeynaya kadib tallaabada lagu shaaciyey in dib aan loo furi doonin dugsiyada gabdhaha. Kahor tallaabadan, gabdho badan waxay ku faraxsanaayeen inay dib ugu laabtaan fasalladooda. Dhowaan ay ahayd markii wasaaradda waxbarashada Afghanistan ay shaacisay in maanta oo Arbacaha dib loo furayo dhammaan iskuulaadka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dugsiyada sare ee gabdhaha aan dib loo furi doonin tan iyo waqti dambe. Wasaaradda waxay sidoo kale sheegtay in iskuullada dib loo furi doono tan iyo inta wax laga bedelayo labiska gabdhaha ardayda ah. Xukunkii Daalibaan ee 90-meeyadii, gabdhaha waxaa laga mamnuucay inay wax bartaan. Tan iyo markii Daalibaan ay xukunka la wareegeen bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay, keliya waxaa furnaa dugsiyada hoose ee gabdhaha iyo dhammaan dugsiyada wiilasha.
Xubnaha ka tirsan Daalibaan waxay sheegeen in waxbarashada gabdhaha ay tahay arrin uu muran badan ka taagan yahay. Go'aanka lama filaanka ee muranka badan dhaliyey ayaa waxa uu caddeen u yahay kala qaybsanaanta ka dhex taagan saraakiisha Daalibaan. Waa arrin ka fog hiisiga ah in la arko Afghanistan oo casri ah oo dunida la jaanqaaday. Howlgalka Qaramada Midoobey Afghanistan waxa uu sheegay inuu ka xumaaday go'aanka ka soo baxay Daalibaan ee ka dhanka waxbarashada gabdhaha. Diblomaasiyiinta Maraykanka waxay sheegeen in xiridda dugsiyada gabdhaha ay wiiqayso kalsoonida lagu qabay Daalibaan inay fuliyaan ballanqaadyadooda.
Aad buu u mahadsan yahay Mucawiye Maxamed Buraale oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa haatan 5tii galabnimo iyo qadar 40 daqiiqo.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
8 kaalmood oo ka mid ah dhowr iyo 40-ka kaalmood ee ku yaal dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayay xukuumadda deegaanku xirtay, iyadoo kaga jawaabaysa shidaal yaraanta bilahanba ka jirtay deegaankaasi. Kaalmaha la xiray oo ku yaal dhowr magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ah ayaa ganacsatada leh waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Saahid oo sheegay inuu durayo sharciyada loo cuskaday xayiraada kaalmahaas, waana kan isagoo doodiisa faahfaahinaya u warramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Kaalmaha la xidhay waa 8 kaalmood, 2 kaalmood oo Godi iyo Wardheeran anu ku lahaa. Kaalmihii deegaanka ugu horreeyey ee ugu capacity badnaa ayaa ahay kaalmaha hadda la xidhay ee 8dii.
Maxaa loo cuskaday ama laydiin sheegay in loo cuskaday?
Haba yaraatee wax cadayna oo naloo sheegay ma jirto. Warqadda keliyata waxaa ku qoran inay amardiido sameeyeen. Wax amardiida aan samaynay iyo wax cidoonu diidnay oon amardiido ka diidnayna ma jirto. Cid kale oo nala soo xidhiidhay oo nagala hadashana ma jirto. 3 4 jeer oo horaan dowladda iyo madaxweynaha iyo xafiiskaba shir gallay, waxaan isku diidnay haba yaraatee muuna jirin. Eegana 4tii bilood u dambeysay ciidan baaba kaalmaha la duldhigay, waxayna dowladdu ogeyn oyna literayn iyagu gacantooda kaga shubin, lamaba iibiyaba eega.
Xafiiska ganacsiga markaad la xidhiirtan ee arrinta khusaysay, maxaa jawaabood ka hesheen, Cabdiraxmaan?
Xafiiska ganacsiga markaan loola xidhiidhnay wuxuu nagu yidhi annaga hawsha way naga weyn tahay, madaxtooyada ayaa hawshan shaqa ku leh, madaxtooyada ayaa xidhay oo amarkana soo siisay. Saad la socoteen ama miidiya kala socoteen, madaxweynuhu markuu yimid ba hawshii ka dhacday shirkii BB da ee Addis Ababa. Markaa wixii ka dambeysayna hadda tallaabadu qaaday ugu horreysay ee tan iyo waxba baarin, waxba kala saarin, waxba aan ogaanin, tallaabadii ay uu kula dhacay dee ganacsatada unba ahayd oo u arkeen in malaha iyaga ka tabaryar.
Inta aan qoondada loo jaangoyn deegaanka Soomaalida, daraasadii wasaaradda ganacsiga ay samaysay waxaa lagu ogaaday deegaanada Oromada iyo Soomaalida in si sharci darra ah ay wadanka uga dhoofiyaan shidaalka ay dowladda kabto ee qiimaha ayagoo ka faa'iidaysanaya xadka. Marka arrintanay la xidhiidhaa soomaa xadhiggiina?
Hawshan oo lama xidhiidha, shaqana iskumale, waqti fog baa taa kasoo wareegtay. Ciddii markaa dowladdu ay tallaabo qaaday ay ku qabatayna sharciga lama marinin oo shidaalkin baa lagala wareegay, kaalmihii geeyena wax tallaabaha markaa lagama qaadin. Markaa horena Soomaaliya unbaa shidaalka soo doonan jirtay oo ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo Dirlabo, ilaa iyo Naaziriya shidaalka kasoo qaadan jirtay. Dadkan deegaanku kaalmahooda unbay ku ekaayeen. Dowladda inay ahayd inay maamusho oy ciddii saxana siisa, ciddii kale u diido, dowladda ayaa ka gaabisay.
Kaalmahan hadda la xidhay waa 8, dhowr iyo 40 kaalmood baa deegaanka ku yaalo. Adinka maxaa si gaara laydinku beegsaday marka?
Saad ula socotaanba ilaa dhowr iyo toban kaalmood oo 40-ka ayaa dhowrkaa kaalmood kamid ahaa horey mayna u shaqaynaynin oo xagga sare ee kaalmihii ay agentiga u ahaayeen sababo la xidhiidho oo lacaga federaalka laga yeeshay ayna u shaqaynaynin. Marka dhowr iyo 20-kii soo haray intii ugu capacity badnayd ee ugu awooda badnayd ee waqtiga badan deegaanka ka shaqaynaysay ayuunbay garta ku dhacday. Wax laga fiirsaday iyo wax laga gooni loo eegtay midna mee inta islahaayeen ama ayna iyaga isugu dhadhaweyn ee capacity-ga lahaa unbay qarta ku dulrideen. Wax la baaray iyo wax midna la tijaabiyey iyo wax si sharciga midna loo waafajiyey midna ma laha. Lamana cidna looma dirin, wax baaritaan ay sameeyeenna ma laha, ama wasaarad ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Waagaa horena dowladda unbaa bixin jirtay ogeyd, eegana iyagii unbaa uun haddana kaalmaha xidhay.
Dowladdaad bixi jirtay maxaad ka wadaa? Warqadihii ay soo qori jireen maamulada degmooyinka ee laydinku soo socodsiin jiray sifadaana waa la joojiyey oo hadda sidaa wax laguma gaarsiiyo. Marka qayb baad ka aheedeen ma la dhihi karaa warqadahaas ganacsatada loo soo qorayo ayuu ahaa sida uu ku bixi jiray shidaalka sharci darrada ah?
Ganacsatadu waa ganacsato, dowladduna waa dowlad. Labo hay'adoo kale madax banaan baa nahay. Dowladdu hadday warqad soo qorto, ganacsadu wuu ku sida hadda warqadna looga joojiyey. Hadduu xafiiska ku xukumaa warqad soo qoro, waad ku qasban tahay inaad sharciga aad raacdo, oo dee dowlad baaba ku xukunta, xafiiska ganacsiga ku xukumin. Hadduu ku dhaho gaari u dhaami Gaashaamo ama u dhaami Feerfeer ama mustaxiil, waad ku qasbanaanaysaa inaad dhaamiso. Annagu sharciga un baanu warqadana raacaynay, iminkana sharcigii un baanu anagu mar walbaba hoos joognaa. Markaan horena dowladda unbaa warqada, iminkadana dowladda weli warqadii way soo qortaay oo mayna joojinin. Shalay iyo maanta iyo daraadba waraaqahaas way socdaan, oo degmooyinka 94 degmadoodii 7 degmo keliya taa ayaa kaalmo kale, inta kaloo waraaqahan bay ku kala socdaan ilaa imikadanba, ama xuduuda ku joogto amayna ku joogin. Marka dowladda ay ahayd inay mas-uuliyadda qaadato ee hawl ganacsato oo ay lahaydba ma ahaba. Ilaa eegana shidaalka hataa Soomaaliya ka yimaadaay wuxuu soo galaa gobolada, goboluu soo galaa, Wardheer buu yimaadaa, Goday buu yimaadaa, Feerfeer buu yimaadaa. Shidaalka Soomaaliya bay imikada yimaadaba deegaanka. Marka deegaanku waa deegaan weyn, dowladda ahayd inay ka daroosho.
Cabdiraxmaan Maxamed Saahid ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Ismaaciil Buurgaabo. Markana war haddana soo gaaray oo ku saabsan doorashada ee Beledweyne. Cabdirashiid Macalin Ciid ayaa ku guuleystay doorashadii kursiga 63 ee ka socotay Beledweyne oo wareeggii saddexaad la isla gaaray. Wareeggii koowaad waxaa ka haray 7 ka mid ah sagaalka musharax ee maanta u tartamayay kursiga. Wareegga labaad waxaa ismari waayey Cabdirashiid iyo Maxamed Daahir oo min 50 cod helay. Hase yeeshee wareegga saddexaad ayaa waxaa 56 cod ku guuleystay Cabdirashiid Macalin Ciid, halka musharaxii la tartamayeyna uu helay 44 cod.
Samafalahan oo ka shaqeeya uu gargaaridda agoonta araggala ee Soomaaliya ayaa ah.
Waa tahay, naga raali ahaada dhegeystayaal. Markana walow ay jirto in bulshooyinka dunida badankood u arkaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba kuwa aan nolosha wax badan ka qaban karin ee ay had iyo goor tahay in iyaga un la taakuleeyo, ayaa waxaa haddana jirta in ay dadka laftooda qaar badan oo ka mid ahay iska daa in ay cid ku tiirsadaan, ay cid ku tiirsanaadaane iyaga wax tara dadka intooda kale. Waxaana dhacdaa in mararka qaarkood kaba dadaal bataan kuwa lixaadkoodu lixaad uu dhan yahay. Xasan Maxamuud Xuseen oo ah nin araggala oo degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Maraykanka ayaa waxa uu kaalin firfircoon kaga jiraa bulshada Soomaalida ah ee gobolka degan, oo waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Warbixintan waxaa ku eegaya Siyaad Siciid Saalax.
Samafalahan oo ka shaqeeya uu gargaaridda agoonta araggala ee Soomaaliya ayaa ah mid raba inuu uga faa'iideeyo aqoonta iyo ilbaxnimada uu dalkan ka helay kuwa isaga la midka ah ee carruurta ah ee uu kaga yimid dalkii hooyo. Xasan wuxuu ogaaday in qofka araggala ee dalkan Maraykanka ku sugan uu yahay mid ka duwan kuwii uu ka yimi, hadday ahaan lahayd inuu qofkani uu shaqo tegi karo ama uu u socon karo, raaci karana gaadiidka xilligii uu doono, qaybna uu ka noqon karo siyaasadda iyo horumarka dalkan.
Aniga hadda saad ii aragtaan waxba ma arko, laakiin kuma dhalanin, waxay gadaal bay ka timid qadartan.
Waa Xasan oo iiga warramay taariikhdiisii barbaarnimo iyo shaqadiisii ilaa iyo hadda.
Yaraantaydii araggaygu wuxuu ahaa arag caadiya oo dhammaystiran, meel walbana aan wax ka arki karo. Markaa kabacdi markaan dugsi dhexa ka baxay, kabacdi tareerin macalinimo aan qaatay, kabacdi waxaan noqday macalin iskuul. Waxaan ka soo shaqeeyey gobolladii Soomaaliya, gobol degmooyin ka mid ah. Kabacdi haddana gobollo kale intaa la ii bedelay ilaa aan heer aan noqdo maamul iskuul oo buuxa. Kabacdina waxaa igu dhacday aragtidii waa iga tagtay, sababtuna waxay ahayd galakoma igu dhacday. Saas daraaddeed xaalad adag oo kala wareeg ah oo waxaan galay markaa anigoo si dhammaystiran wax ugu jeeday, haddana inaan si dhammaystiran ay haddana indhihii ay aragga uga tago.
Cid kasta oo dalkan timaada waxay la kulantaa caqabado kala duwan. Haddaba Xasan ayaan weydiiyey isaga oo araggala markii uu dalkan yimi wixii ka qabsaday.
Marka wixii iigu yaabka badnaa een markaan Maraykanka imidba aan la kulmay waxay ahayd iskalaytarka ama jaranjarada cararta ee elektroniga ah, taasoo markii la ii sheegay, markaan guuxeeda maqlay oo aan weydiiyeyna, raggii ama gabdhihii nala socday ay ii sheegeen inay tahay jaranjaro ordayso. Xagga iyo dhulkeennina kuma aynaan haysanin, xataa markaan filimada fiirsan jirnay maynaan ku arag, aniga kolley ma arkin. Marka saa darteed arrintaasay ahayd horta arrintii ugu cajiibka badneed oo aan New York kala kulmay.
Xasan Maxamuud, Mukhtaar Maxamed Daahir iyo Allaha u naxariistay Xuseen Cusmaan Khayre ayaa xilli laga joogo ku dhowaad 8 sano wada aasaasay hay'ad samafal oo lagu magacaabo Samaraada. Mukhtaar Macalin Oo in badan ay wada socdaan Xasan, safarana wada galaan, ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha yaab kale ee uu ku arkay Xasan.
Safar badan baan wada gallay. Waxaan xusuustaa mar aan hotel aan joognay, laba tusaale haddaan soo qaato, qolkii uu deganaa 27 ahaa. Waxaana qolkii markaan keenay wuxuu yidhi waxaa ku qoran 26 baa ku qoran bareelka oo qaybta luqadda oo wax lagu qoraa. Waxaan dhahay saas u taabtay, qoladii hoteelka ayaa markiiba ayaan wacnay, way bedeleen. Waxay dhaheen sorry, apologies bay bixiyaan, u bedel anaga. Waxay dhaheen saxaynay dhaheen. Arrintaas arrin cajiib ay ahayd inuu isagii uu u saxo annagoo safara, inuu u saxo iyagii, inuu u saxo maarata bareelkii. Arrintaas cajiib ay noqotay. Waxaa kaloo waxaa tusaale waxaa ka mid ah in isagu kafayga ani aan karin waayey, isaga inuu noo kariyey.
Xasan waxa uu dalkan ku bartay sida wax loo akhriyo loona qoro, sida Mukhtaar hadalkiisa aad ka garateen. Intaa kadib baan weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin qofka araggala ee Soomaaliya jooga iyo kan Maraykanka ku nool.
Kelmadaha lagugu yeerayo ama lagugula hadlayo way kala duwan yihiin. Magacaaga ayaa lagugu yeerayaa halkan. Qofka xagga jooga dhulkii hooyo waxaa loo arkaa qof inuu iska fadhiyo guriga, loogu adeego, cuntada lasoo ag dhigo, yacni markii la sheekaysanayo xataa lagu dul sheekaysto, haddii uu musqusha u baahdo xataa la yidhaahdo bal u kaadi, hadhow baa tegaysaa, hadda waa hadal baa socdoo kaleento.
Waxaan Xasan weydiiyey dadka ay caawiyaan hay-adooda Samaraado kuwa ay yihiin.
Caruur agoon ah oo aan arag lahayn waxay u baahan yihiinna waxa weeye nolol joogta ah, tacliin joogta ah, caafimaad joogta ah.
Xasan iyo saaxiibadiisa Samaraado waxay Muqdisho ka hirgeliyeen goob waxbarasho oo ay ku hayaan 380 arday oo agoon indhala ah. Dhaqaalaha ay ku bixiyaanna waxay ka ururiyaan qurba joogta Maraykanka.
Ruuxii rabaa inuu agoon kafaalo qaado, waxaan ugu talagalnay maalintii $1. Marka bishii waxay noqonaysaa $30, 6dii biloodna waxay noqonaysaa 180, sanadkiina waxay noqonaysaa $360.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayey wariyaha iyaga ee Minnesota, Siyaad Siciid Saalax. Halkani waa BBC. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii cayaaraha iyo Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa dhaawacyo ragaadiyey kooxaha ka ciyaara shan horyaal oo waaweyn oo qaaradda Yurub ka mid ah qaybtii hore ee xilli ciyaareedka iminka soconaya marka loo barbardhigo sanadkii hore. Dhaawacyada ayaa waxa ay inta badan ragaadiyeen ciyaaraha naadiyada La Ligaha, Bundesliga, Ligue 1 oo Faransiiska ah iyo Serie A-da Talyaaniga iyo Premier League Ingiriiska. Ilaa iyo 18-ka January ayaa waxaa la sheegayaa in 60% ay noqdeen tirada markaasi dhaawacyada qabta marka loo barbardhigo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Maqnaanshaha ciyaartoydaas ay ku maqan yihiin dhaawaca ayaa markaasi wuxuu ugu fariistay kooxahaasi ilaa iyo 280 milyan oo geni. Waxaa kale oo iyana markaasi xagaldaaciyey cudurka COVID-19 oo keenay in markaa dib loo dhigo ciyaarihii la filayey in ay dhacaan. Falanqayn iyo indhaindhayn ay samaysay hay-adda caymiska ee la yidhaahdo Broker Howden ayaa waxa ay aragtay oo ay heshay in ilaa iyo 2524 dhaawac la xisaabay ilaa iyo 18-kii bishii January marka loo barbardhigo 3998 dhaawac oo markaasi ciyaartoyda soo gaaray xilli ciyaareedkii 2020 iyo 2021 gebi ahaantiis. 921 kuwaa ka mid ah ayaa waxa ay ahaayeen dhaawacyo markaasi dusha sare ah marka la barbar dhigo 10,052 dhaawac oo ilaa iyo 18-kii bishii January ee 2021-ka la xisaabiyey. Premier League ayaa waxaa isna soo maray ayaa la leeyahay tiradii ugu badnayd ee dhaawacyo ah oo noqotay 659. Bayern Munich kooxda la yidhaahdo ayaa waxaa soo maray dhaawacyadii ugu tiro badnaa ee shanta kooxood ee ugu sarreysa kooxaha ka ciyaara horyaalada qaaradda Yurub, iyada oo markaasi dhaawacyadeeda ay noqdeen 60. Waxaa ku xigay Chelsea oo 55 ah iyo Juventus oo 54 ah.
Magaalooyinka Liverpool iyo Manchesterna waxaa la sheegayaa in duqa magaalo kasta uu ku dhawaaqay in markaasi koobka FA-ga ciyaaraha semifinalka ee dhex maraya Liverpool iyo Man City laga soo wareejiyo garoonka Wembley. Ciyaarta ayaa waxaa la qorsheeyey inay ka dhacdo garoonkaas ku yaala magaalada London 16-ka iyo 17-ka bisha April. Sidaasoo ay tahay, injineerada markaasi ka shaqaynaya halkaa ayaa waxa ay sheegayaan inaanu jiri doonin tareen markaasi soo aadi doona ama ka imaan doona caasimadda 15-ka ilaa iyo 18-ka Abril. Dhinaca haddii aanu fiirino qaaradda Yurub iyo ciyaaraha loogu soo baxayo 2022-ka koobka adduunka, saddex kooxood ayaa ka dhiman. 11 kooxood ama 11 dal ayaa ilaa iyo iminka soo baxay oo ka qayb gelaya ciyaaraha Qatar ka dhici doona November iyo December, waxaana ka mid ah Scotland, Wales, kooxda haysata championka Yurub ee Talyaaniga, kooxda Portugal iyo Sweden. Ciyaaraha playoffka la yidhaahdo ama isku celiska ah ayaa iminka waxaa noqon doonaan kuwo sidii hore ka duwanaanaya. Taana waxaa loo sababaynayaa ayaa la leeyahay jawaabtii FIFA ay ka bixisay duulaankii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Ruushka ayaa waxaa qorshuhu uu ahaa in markaasi Poland uu la ciyaaro, ha yeeshee meesha ayaa laga saaray, iyada oo markaasi ciyaarta Ukraine ay markaasi la yeelan lahayd Scotlandna dib loo dhigay ilaa iyo bisha Juun. Wararkii ciyaaraha intaa noo joogeen.
Waa hagaag. Ee markana dalka Britain, qiimaha maciishada ayaa kor uu sii kacay tan iyo bishii hore, iyadoo bannaanka soo dhigtay caqabada uu ra-iisul wasaaraha wajahayo ka hor bayaankiisa ku aadan kharashaadka la isticmaalayay ee dowladda. Qiimaha qaar ee ka mid ah badeecadaha qutul daruuriga ah ayaa sare ugu kacay 6.2% 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, waana qiimihii ugu sarreeyey ee la arko muddo 30 sano ah, iyadoo qiimaha shidaalka, tamarta iyo cuntadaba ay sare ugu kaceen. Siciid Xasan Anteeno ayaa soo jeedinaya warkaasi.
Sicirka nolosha ayaa kor u kac uu ku yimid si ka degdeg badan mushaharka, iyadoo bangiga England uu saadaaliyey in laba dhibic qiimo koror ah uu sanadkan dhici doono. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo sheegaya in Mr Sunak uu jarayo canshuurta shidaalka, taasoo kor u qaadi doonta faa'iidooyinka, iyo sidoo kale inuu kor u kaco heerka caymiska qaranka marka uu daaha ka rogo bayaanka la xiriira xilli xisaabeedka xilli dambe oo ah maanta oo Arbaco ah. Sicir bararku waa marka qiimaha nolosha ay kor u kacdo. Haddii dhalo caano ah ay qiimaheedu ahayd 1 pound oo ay kor ugu kacdo 5 pound, markaa sicir bararka caanuhu waa 5 pound. Ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii hore, qiimaha waxa uu kor ugu kacayay nolosha heerkii ugu degdeg badnaa tan iyo 90-meeyadii. Sicir bararka ayaa la filayaa in sare u kaciisa uu sii kordho marka la gaaro bisha Abriil, marka qiimaha tamarta la kordhiyo. Tani waxay kor u qaadi doontaa celceliska biilka shidaalka qoyska ilaa iyo 693 baan sanadkii gudaha Ingiriiska, Scotland iyo Wales, halka kor u kaca la qorsheeyey ee caymiska qaranka ay sidoo kale cadaadis saari doonto miisaaniyadda qoyska. Sicir bararka sii kordhaya ayaa weli ah welwelka muhiimka ah ee ku imanaya dhaqaalaha, tashiilista dakhliga qoyska iyo culeysyada ku imanaya qiimaha ganacsatada tafaariiqleyda ah, ayuu yidhi madaxa fulinta ee hay-adda tafaariiqleyda Consortium. Paul Delis, oo ah madaxa dhaqaalaha Ingiriiska ee Capital Economics, ayaa sheegay in kor u kaca sicir bararka uu cadaadiska ku kordhinayo ra'iisul wasaaraha si uu u daboolo dhibaato badan oo ka imanaysa nolol maalmeedka. Qoraalkiisa la xiriira xilli xisaabeedka oo soo baxaya xilli dambe oo maanta oo Arbaco ah, Mr Sunak ayaa waxaa la filayaa inuu ballan qaado sugnaanta nolosha qoyska shaqeeya iyadoo laga caawinayo nolosha. Rachel Reeves oo ka socota ururka mucaaradka ee shaqaalaha ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha uu door ku leeyahay bayaanka xilli xisaabeedka. Waxay intaa ku dartay inuu kala doorto waa Sunak canshuur kordhin aan cadaalad ku dhisnayn oo lagu sameeyo dadka shaqeeya ee ganacsada wakhtiga ugu xun, ama inuu joojiyo canshuur kordhinta, taasoo dabcinaysa qiimaha nolosha ee qoysaska, isagoo jaraya biilasha tamarta ilaa iyo 600 oo baan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteen oo inala socodsiinayay wararka la xiriira ee dalka Britain oo qiimaha maciishada ay kor usii kacaysay tan iyo bishii hore. Haddii dhegeyste uu ku dhaafay barnaamijkana, waxaad dib ugu dhegeysan kartaa boggan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com.
Waxaad sidoo kale kaga bogan kartaa boggaanu Facebooka ku leenahay BBC News Somali. Bogga BBC Somali sidoo kale waxaad kaga bogan kartaa wararkii ugu dambeeyey, waxaana ka mid ah sheekooyinkaana halkaa ku daabacnay tuulada yar ee hor joogsatay qorshayaashii waaweynaa ee Putin. Waxaa kaloo ka mid ah sheekooyinka aad halkaasi ka dhigay aad ka akhrisan karto magaalo ku taala dal Carbeed oo dadka Muslimiinta ah aan loo ogolayn inay guryo ka kiraystaan. Wararkii ugu dambeeyana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Macalin Ciid oo ku guulaystay doorashadii kursiga 63aad ee ka socotay Beledweyne oo wareeggii saddexaad la isla gaaray. Dhegeystayaal, idaacaddii waa naga intaa. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.